Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ay wehelinayaan agaasimaha waaxda madaarada Somaliland iyo maareeyaha mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco ayaa soo kormeeray dhismaha ka socda garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo oo ay dhismihiisa iska kaashanayaan hay-adda duulista madaarada Somaliland iyo hay-adda wadooyinka ee RDA, halkaasi oo bilihii ugu dambeeyey laga waday dayactir iyo hagaajin dhabbada diyaaraduhu ay ka haadaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda duulista iyo madaarada Aadan Ilka Case iyo agaasimaha waaxda madaarada Somaliland Cabdikariin Maxamed Biixi iyo weliba maareeyaha mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel.
Waxaynu maanta halkan waxa weeyaan aynu u wada joognaa oo wafdidan uu hogaaminayo waxa weeyaan guddoomiyaha gobolku ay kormeerka noogu timi shaqadii madaarka oo in muddo ahba soconaysay. Insha Allah waxa weeyaan si habsami ahna iminka u socota, taasoo runwayga waxa weeyaan ama dhabaha ay dayuuraduhu ka haadaan cid walba sida ay u fahamto laga dhigayo waxa weeyaan gravel and compacting. Waxaana la hadda insha Allah waxa weeyaan la diyaarinaya oo isticmaalka rasmiga loo diyaarinayaa runwayga, runwayga, taxiwayga iyo apronka. Cabirka iminka compacting and gravelka lagu sameynaya waxa weeyaan waa 2 km ama 2 kilomitir. Intaa waxaa dheer taxiwayga. Waxaa kaloo aanu soo sugnay xaydaabka madaarka wixii ka qabyada ahaa. Uga mahad celinayaa maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Mr Cumar Sayid oo runtii dadaal iyo juhdi aada u dheeraada ku bixiyey in uu dayactir iyo duba habeen ku sameeyo madaarka dayuuradaha ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu ku guda jirnaa dhismihii madaarka Ceerigaabo oo aanu iminka gacantiisa ku hayno runwayga oo 2 kilomitir ah, taxiwayga iyo apronka. Saddexdaa qaybood oo ah tiirarka madaarka ayaanu iminka gacanta ku haynaa. Waxaa kaloo jira fencekii madaarka oo isaguna socda. Intaasiba waa waxaa wada waxaa iska kaashanaya RDA da iyo hay-adda duulistii madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ka bacdi waxaa socda oo kale, waxaa ku xiga terminalkii iyo towerkii oo iyakuna marka dambe ku xiga haddii Alla yidhaa Allah uu dila ogolaado. Waxaa halkan yimi sanadkii hore maareeyaha hay-adda duulistii madaarada Jamhuuriyadda Somaliland Master Sayid Cumar oo ballan qaaday bisha May wixii ka horreeya in la dhammeeyo madaarka, wixii ka dambeeyana loo fasaxo inay soo degaan diyaaradaha ku habboon madaarkan inay yimaadaan. Madaaradu waxaa weeye waa kaabayaasha dhaqaalaha. Kolley waxyaabo badan bay ka tiri doonaan gobolka iyo degmada, iyagoo oo kor u qaadi doona ganacsiga, dalxiiska iyo shaqa abuur intaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wakhtigaa uu maareeyo noo cayimay oo noogu gabagaboobo madaarku. Runtii waxaa iyana farxad weyn ah in maanta lagu dhisayo madaarka gaadiid ka shaqaynaya ay yihiin gaadiidkii dowladda, shaqaalaha ka shaqaynayana ay yihiin shaqaalihii dowladda. Taasaa Ilaahay mahadii ah. Mar waxaa jirtay aanan hayma intaaba.
Waxaanu iska kaashanay wasaaradda duulista iyo hawada iyo wakaaladda horumarinta waddooyinku inay airportka Ceergaabo, maadaama uu yahay kaabayaasha dhaqaalaha guud ahaan waddanka, inaanu iska kaashanno oo qalabkii hay-adda waddooyinka oo ay heshiis laba dhinaca marka horeba u galeen maareeyaha duulista iyo hawada iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka, sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Shaqadaanu imika halkan ku hayno muddo way soconaysay. Runtii dee waxaa la sameeyey xadayn airportka, waxaa lasoo qabtay cabiradii oo la qaaday, hadday runway tahay, hadday taxiway tahay, hadday apron tahay. Waxaa la sameeyey clearancegii. Waxaa imika gudaha socda in aynu maanta taagannahay in runwaygii aynu ku guda jiro gudihiisii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu mashruucaasi dhammaan doono waqtigii lagu talagalay. Ilahay idankiina degmada Ceerigaabo ay yeelan doonto diyaarado iyo airport shaqeeya oo functional ah. Muddada loo cayimina ay tahay in bisha shanaad lagu abshiro in diyaaraduhu soo fadhiistaan. Gobolka Sanaag baa u sheegayaa maanta haddii waxa weeyaan airportka Ceergaabo uu noqday airport shaqeeya, inuu dhaqaale inoo soo kordhinayo, in sidoo kale ay fududaanayso isu socodka gobollada iyo degmooyinka ama caalamka aynu ku xidhmayno.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxayna noqonaysaa in horumarkaas uu sii socdo. Waan rajaynaynaa inaynu Meel fiican ka gaadha. Anigu halkan waxaan garanayaa 70-yadii, 71, 72, 69-kii, anoo ina yar halkan liin baanu ka cuni jirnay. Diyaaradaha iman jiray, waxaa iman jiray, maxay ahayd, laba diyaaradood, Alyamda diyaarada la yidhahdo Cadan ka iman jirtay subax walba, maalintii laba jeer waxaa iman jirtay, wiigii laba jeer. Halkan waxa laga qaadi jiray hilibka iyo beerka iyo ukunta. Iminka intii ka dambeysay dee wax walba waa nuga soo joognay, iyadoo godad laga qotay oo dagaalla ka socdaan oo miino taalo. Maantana alxamdulilah waa taas dowladdii ay waddo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa maarayaasha iyo isuduwayaasha iyo agaasimayaasha.
Cabashooyinka iyaga fara badan had iyo jeer aanu ka caban jirnay waxay ahayd gobollada galbeedkana booba, waar ha la isgaadhsiiyo gobollada baanu ka caban jirnay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta airportkii, dekedii, waddadii Tabca, alxamdulilah, waxba isugu kaayo qoofulmay. Waxaana ka dambeysa xukuumadda hadda maanta talada haysa Kulmiye oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Airportkii Ceerigaabo 30 sannadood ciddii gacanta ku haysay ayaa maanta loogu yimi, iyadoo korodhay oo ballaadhay oo wanaagsanaaday oo sidiisiiya oo maanta qofna aanu ka cabanayn oo laleeyahay dhul baa nala ka qaaday. Waan ugu mahad celinaynaa isuduwaha haddeena gacanta ku haya.
Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa soo dhoweeyey dhismaha ka socda garoonka diyaaradaha.
De waxay qayb ka tahay mashaariicda balballaadhan ee gobolka Sanaag laga wado ee wax ka taraya kaabayaasha dhaqaalaha. In badan reer Sanaag waxay ka caban jireen ama ay bulshada odhan jireen waxaan kaga hadhnay waxa weeye waa kaabayaasha dhaqaalaha oo kow ka tahay waddooyinka iyo airportka iyo dekedda. Waxaynu maanta markhaati ka nahay in kaabayaasha dhaqaalaha xukuumaddan Kulmiye ay xoogga saartay. Waa wax aad iyo aad loogu ammaano xukuumadda waxa wanaagsan ay qabatay. Innagana waxay nala gudboon haddaynu nahay reer Sanaag iyo reer Ceergaabo horumarkaa laynoo wado inaynu qaybteenna ku darsanno.
Uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, hadday dhakhtar dhimir tahay, hadday tahay customkii halkaa iminka inooga muuqdo halkaa ka dhisan, runtii waa horumar la taaban karo. Ka golo degaan ahaan iyo degme Ceergaab ahaanna aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa ugu horreyn madaxweynaha qaranka, mar labaadka wasaarad kasta noocay doontaba ha noqotee. Maanta halkan aynu joogno dhagax dhig maaha, runtii shaqadan hore u socotay, hadday tahay fenska, hadday tahay xayndaabka iyo eriyada airportka. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa isaga laftigiisu, isaga iyo qoyskiisuba mudnaanta koowaad bay leeyihiin. Halkaana kastamka iyagaa ka bixiyey, ka deegaan ahaan mudnaanta koowaad baan siinaynaa. Runtii annagu qayb baanu ka nahay halkan, maayarkaa hore u joogay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa cid walba oo ka qayb qaadanaysa, labada hay-adood ee heer qaran ee hay-adda duulista hawada iyo hay-adda waddooyinka oo iska kaashanaya hirgelinta mashruucan. Insha Allahu bismillaahi kariim waanuna kula shaqayn doonaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa marka koowaad iyo marka labaadba. Maareeya bishii hore markuu yimi halkan ballan weyn buu u qaaday reer Sanaag, ballantiina ifafaalaheedu waa muuqdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu qaybtii hore dhammaystirmo, sidii uu sheegay agaasimihii madaarada ee halkan ka hadlay, inuu dhammaystirmo fayskii koowaad bisha shanaad haddii Ilaahay yidhaahdo May. Wixii ka dambeeyana railwaygii iyo loo gudbo, maxaanku idhahdaa, terminaliskii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa muuqata yididiilo weyn dhammaystirka waddadii Ceerigaabo oo iyaduna gebagabo ku dhow, oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo injineerka iyo, maxaanku idhahdaa, maareeya mashruuca ee waddada ku haya ee gacanta ku haya. Waxaan ognahay ka qayb qaadashadii waddada Tabco loo qoondeeyey wixii xukuumaddu kaga qayb qaadanaysay oo horraanteedii taallo. Waxaa dhammaadayana ku dhow oo aynu maalin dhow furi doonaa dekedii Maydh. Waxaanu daraa wiiggii hore, wiiggan dhexdiisii dhagax dhiganay dhakhtarkii dhimirka oo isagana lacag ku dhow half milyan ku baxayo. Waxaasoo dhanna waxaa laga bixiyey miisaaniyadda qaranka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xukuumadda dadaalka weyn ay saarayso gobol ahaan Sanaag. Muhiimaddii uu lahaa gobolka Sanaagna xukuumaddu aad bay u fahamsan tahay, oo dadyowgii meelahan, maxaanku idhaahdaa, xoogaaga yaree hadalka ay ka taagnaa, waxa weeye ummaddu waa isku wada mid, waa zaym.
Wax si cid gaara si gaara loogu ballan qaadayna ma jiro. Wixii runwayga fencingkaasi ku dhacayna cid iman karta ama laga ogolaanayo inay, maxaanku rahdaa, hawshaa carqaladeeyaan ma jirto.
Geesta kalena guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku saabsan dhismaha garoonka.
Shalay waxaan arkayay Xirsi oo ka hadlayey airportka Ceerigaabo oo uu lahaa waxba lagama qaban. Waxaan jecelahay mas-uul markaad tahayna inaad hadalkaad odhanaysaa miisaanaado, oo waynu aragnaayo airportka Ceerigaabo waxa laga qabanayo wuu muuqataa, waa wax muuqata. Insha Allahu bismillaahi kariim, wax weyn oo badan oo tallaabooyin waaweyn oo masiiriyana gobolka laga qabtay. Sanaagna haddii airportka iyo dekadu isugu dhammaystiranto, waxaan jecelahay inay dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba kabsami doonto insha Allah bismillaahi kariim. Kelmadaha aan miisaanayn ee aan xaqiiqada ku fadhiin ee miidhiyaha la marinayo in aan, maxaanku rahdaa, laga waantoobo oo laga dhowrsado oo afka lagala dhowrsado insha Allahu. Mucaaradnimaduna maaha macnaheedu waxaa jira in xaqiiqada indhaha laga qariyo maaha. Mucaaradnimadu waxa weeye wixii qallooca in la toosiyo weeye.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.